Magaalada Birmingham ee dalkan Britain waxaa ka dhacday munaasabad lagu taageerayay Cabdirashiid Xidig oo isku sharaxay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Daacad ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayey musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, ahna wasiiru dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu qabtay caasimadda labaad ee magaalada Birmingham. Waxaana kasoo qayb galay siyaasiyiin, culamaa udiin, aqoon-yahano iyo waxgarad ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Ingiriiska. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda taageerada musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf.
Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii dadka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay inuu xal gaadho. Xalka uu gaadhayana waxay ila tahay aniga inuu xalku ku jiro siyaasaddii hore rejiimka ahayd ee Soomaaliya ilaa 60kii ay degsatay in wax laga bedelo, lagana bedelo siyaasiyiintii hore ee waxba isbeddela keeni waayey. Waxaan u baahannahay dhallinyarada hadda soo kacday iyo ragga Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kale ah in raggii hore ay u banneeyaan booska. Yaanu aad iyo aad runtii yaad xalka Soomaaliya ku jira oo isbeddel buuxa lagu gaari karaa. Xidig waxaan leenahay Xidig inuu noqdo xidigii soo baxay. Waxaanu leenahay inuu keeno Xidig xalka Soomaaliya, isaga iyo inta xalaasha ah ee la shaqaysa inay keenaan xalka Soomaaliya yaanu ka rajaynaynaa. Xidig waxaanu leenahay, Xidigow xumaatada diid, Xidigow xaasidnimada diid, Xidigow xulashada shisheeyaha diid, Xidigow xalka Soomaaliya keen, xalaalla u shaqee.
Aqoonta sare markaan ku bilaabo waa master degree business and management, master human resource and public relationship weeye.
Waxaanu ku taageeraynaa nin karti leh oo hawsha uu doonayo haddii uu qabto ka soo bixi kara inuu yahay. Halku dhagiisuna waa aragtay, waxa weye midnimo, cadaalad. Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad iyo midnimo u baahan tahay.
Walaalaha qaaliga ah ee ka soo qayb galay munaasabadan aan ku taageerayno xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliyeed, isla markaana u taagan aqalka hoose weeye, isla markaana u taagan inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Aad baan u taageeraynaa oo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Jubbaland ee UK, waxaan marka ugu hore u mahadnaqayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafka ka soo qayb galay xafladdan, iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Midda labaad, ujeeddadeenna waxaa weeye taageero inaannu taageerno wasiiru dowlaha wasaaradda daakhiliga iyo dastuurka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaan leenahay, jaalle wasiir, waanu ku taageersannahay. Waxaa tahay musharax, musharaxaasoo ah aqalka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya afhayeenka inuu u taagan yahay, taasi oo uu ah howl uu ka soo bixi karo Cabdirashiid Maxamed Xidig, waayo waa nin codkara oo karti iyo hufnaan iyo dadnimo u leh hooshaas iyo daacadnimoba. Loogadiisa waxaa ka mid ah Cabdirashiid Maxamed Xidig hufnaan iyo cadaalad, midnimo iyo wadajir, horumar loo adeegayo bulshada, karti iyo daacadnimo. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay xafladdaas dadka isugu yimid waxay leeyihiin, jaalle wasiir, waanu ku taageersannahay.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa kaga qayb qaatay dhanka telefoonka musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, oo u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay xafladan lagu taageerayey.
Walaalayaal, waa intaas salaantaa kadib, anigu waxaad ogtihiin waxaan musharax u ahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka. Waa ogahay qaar badan oo idinka idin ka mid a inay isweydiin karaan muxuu kursigaas isugu sharaxay. Waxaan arkaa miidiyaha iyo waxa dad badani ay qorayaan. Sababta ugu muhiimsan waxa weeye kursigaasi wuxuu ka mid yahay kuraasta muhiimka ee dalka. Marna waa kursiga koowaad ee dalka, marna waa kursiga labaad ee dalka. Run ahaantiina ma jirto system lagu heshiiyey oo Soomaaliya ay wax ku qaybsato. Kursiga madaxweynaha marka laga tago waa kursiga dalka laga maamulo. Prime ministerku waa qof la magacaabo, waa wasiir. Prime minister sideedaba haddaa maqashaan waa prima minister, waa wasiirka koowaad. Waa nin la magacaabahayo, nin la dooranhayo maaha. Waad ogtihiin inta ra-iisul wasaare xilka laga qaaday. Waad ogtihiin howlaha waddanku sida ay u socdaan, meesha shuruucda laga dejiyo. Dabcan wadamo horey u maray baad joogtaan oo baarlamaanadu iyo awoodda ay leeyihiin waa ogtihiin.
Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, Birmingham.